Aqoon-yahan Axmed Sheekh Siciid Jaaro oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee ku sugan magaalada Burco oo telefishinka Saab waraysi gaara ku siinaya hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa saluugay habka ay bulshada reer Somaliland u soo doortaan xildhibaanada kala duwan ee u matala golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Sidoo kale aqoon-yahan Axmed waxa uu ka hadlay habka ugu fudud ee bulshada reer Somaliland ay u soo dooran karaan musharaxiinta kala duwan ee u matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Runtii waxaan oran karaa dayowga iyo jahwareerka iyo siyaasad xumada iyo horumar la'aanta dalkeenna ka jirta 30kii sane u dambeeyey sabab waxa uu ahaa hogaamiye xumo la'aanta ama hogaamiye aan waxtar lahayn, hogaamiye musuq maasuq badan, hogaamiye kii loogu talagalay aan ahayn, kaasoo kasoo dhexbaxaya bulshaweynta ku dhaqan geyiga Somaliland. Bulshadaydu marnaba kamay garwaraaqsan 30kaa sanno inuu ku soo noqnoqdo hogaamiye saacadda uu issharaxayo af macaan ku hadlaya, waxan baan qabanayaa, waxan baan samaynayaa, sidan baan wax u gelayaa. Maalinta uu xilkaa qabtana laga yaabaaba inuu xoolihii dadka u badbaadin waayo, bulshadiisii soo dooratay ay ka cabato, ama dhul ha noqoto ama hanti kaleo maguurta ha noqotee. Haddaba bulshadaydu 30kaa sane u dambeeyey waxaa dhagahayga kusoo noqnoqonayay dadii dhurwaaga iyo dawacadu ay ku cuneen oo ay weli 30kaa sano dib u marayaan. Mar kasta oo doorasha ay timaado Somaliland, qaab kala duwan baynu inagu ku dooranaa. Haba ugu horeyso qabyaaladda iyo in qofka reerreeruhu soo doortaan, reeruhu haba soo doortaanoo dee haba kusoo doortaan qaab qabiil, laakiin ma soo doortaan the right person in the right position. Qofkii saxda ahaa ee loogu talagalay positionka ma soo doortaan. Waxay ku soo doortaan reer hebel baa tookadan leh, reer hebel ciday doonaan bay keenaan, sarkhaan ha noqdo, nimaan markiisa horeba credibilitygiisa iyo ammaanadiisa iyo misdaaqiyadiisu fiicneen ha noqdo, beenaale reerka ay ku ogaayeen hadduu doono ha noqdo. Waxay idhaahdaanu reer hebel baa ula doorkan. Reer hebelkaasi kaa uu soo sharaxo ayay reeraha kale ee jifada kale reerkaasi ay ka abtirsato ay codka siinayaan. Laakiin ma dhacayso inay yidhaahdaan ninkan maxaa lagu dooranayaa, maxaa uu inoo qabanaya, muxuu yahay, asalkiisa hore muxuu ahaa. Diinteenna Islaamku waxay inoo jidaysay hogaamiye iyo sifooyinka lagu dooranayo. Hogaamiyuhu waa inuu yahay muslin, waa inuu yahay qaangaadh, waa inuu yahay qof qawiya oo xoog u leh maamulkan iyo ciddan uu maamulayo, waa inuu yahay qof caaqilah oo aan waalayn, yacni caqligiisu uu joogo, waa inuu yahay qof waxtar u leh bulshada, waa inuu yahay qof runloow oo aan beenoolow ahayn. Sababtoo ah hadday soo dooranayaan qof runloowa markiisa horeba lagu yaqaanay ammaano iyo cadaalad iyo hufnaan, may dhacdeen inay ka qayliyaan oo maalin walba bulshadu soo istaagto tiifiyada oo ay yidhahdaan hogaamiye hebel baanu ka cabanaynaa. Dalkeennu horumar la'aanta iyo ictiraaf la'aanta iyo dhibka haysta kow waxaa ka koowa hogaamiye xumada. Marka bulshada weynta Somaliland dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay iska saxaan. Hadda ayay joogaan wakhtigii ay dooran lahaayeen cidday u baahnaayeen, ciddii bedeli lahayd dalkan, ciddii waxqabad dhaqaale, waxqabad waxbarasho, ciddii fulin lahayd ee samayn lahayd ee dalkan ka hirgelin lahayd. Saacaddan bay joogaan. Sifooyinkaa xunxun ama wadooyinkaa xunxun ee dawacooyinka iyo waraabayaashu ay maalin walba ka cunayaane haddana marnaba aan laga waantoobayn.
Geesta kale aqoon-yahan Axmed Sheekh Siciid oo hadalkiisa sii wataa ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland u soo jeediyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Fariintayda labaad waxay tahay waxaa socota qaadashada kaadhkii codbixinta oo gobollada qaarna laga qaatay, qaarna weli ay heersan yihiin. Waxaan leeyahay bulshadu ha qaataan kaadhkooda say u doortaan hogaamiyihii ama ciddii bedeli lahayd kuwa hadda jooga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.